Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in hoos loo dhigay sarifka lacagaha lana socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga, ayaa maamulka degmada Buurtinle maanta waxay suuqyada degmada ugu tageen hubinta inay dhaqan gashay warqadii dowladda Puntland ka soo baxday. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, taliyaha saldhigga degmada, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi ayaa saaka kormeer iyo socdaal ku sameeyey suuqyada kala duwan ee degmada, iyagoona meelaha qaar ay wax ka iibsanayeen si ay u xaqiijiyaan inay dhaqan gashay warqadii dowladda Puntland ka soo baxday. Socdaalka maamulka degmada ayaa ugu horeyn waxaa si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, taliyaha saldhigga degmada Xidigle Jaamac Cabdulaahi Cabdi.
Kormeer shaqo oo aan ku taganay shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada, sariflayaasha magaalada Buurtinle, si aan ugu wacyigelinno in looguna dejiyo qalbigooda, loogu wanaajiyo in lacagta shilin Soomaaliga ay tahay lacagta koowaad ee wadanka laga isticmaalayo. Anagoo dad Soomaaliya nahay, dad reer Puntland nahay, hooyadii iyo aabihii reer ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Marka insha Allah anagoo taa ka duulayna, lacagteenuna waa shilin Soomaali weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland go'aamada uu ka soo saaray joojinta iyo xakameynta sicir bararka Puntland dhowaan soo waajahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Bulshada reer Puntland iyo reer Burtinleba oo awaamiirtii iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala dambeeyey xukuumadda dowladda Puntland ay yeelanaysay ay fuliyeen, aad iyo aad baan ayagana shacabweynahan ugu mahad celinaynaa iyo sida ay ugu hoggaansameen awaamiirtii loo soo jeediyey. Sida idiin sheegayba, lacagteena waa shilin Soomaali, dowladdu waxay ku shaqaynaysaana waa shilin Soomaali, mushaaraadka waxaan ku bixinaa waa shilin Soomaali, canshuurta waxaan ku qaadanaa waa shilin Soomaali, kastamyada waxaan ku canshuurnaa waa shilin Soomaali, suuqyada waxaan ku canshuurnaa waa shilin Soomaali. Marka insha Allah dadka waxaan rabnaa inay saa u fahmaan.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi ayaa dhankooda ka hadlay socdaalkii saaka iyo wafdiga uu hogaaminayay duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi.
Kadib dikreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee lagu amrayay in lala dagaalamo sicir bararka, laguna jaangooyey qiimaha shilin Soomaaliga iyo awaamirtii kasoo fushay annagoo hirgelinana, waxaanu saakay aanu kormeer ku tagnay suuqyada degmada Buurtinle si aanu ugu kuurgalno sida xaaladdu tahay shilinka iyo socodkiisa iyo bulshadu wixii ay ka fahamtay khudbadii dheereyd ee dhinacyada badan taabanaysay ee uu madaxweynuhu kaga hadlay in lala dagaalamo sicir bararka. Bulshada intii aanu la kulannay, run ahaantii in badan oo ka mid ah waxay aad iyo aad usoo dhaweeyeen khudbaddii madaxweynaha iyo awaamirtiisii.
Saaka waxaan booqasho ku tagnay kormeer ah suuqyada magaalada degmada Burtinle. Waxaana kusoo aragnay suuqyada in lacagta ay socoto. Dadkana waxaan ku dargarinaynaa inay lacagtooda qaataan, ay joojiyaan lacagtan $1 iyo 0.6 baan kuu dirayaa, 0.1 kala haro, $1.5 iisoo celi, oo ay lacagtooda kaashkaas si toosa u qaataan.
Waxaan kormeer ku tagnay suuqyada degmada, kormeerkaas oo aan ugu kuurgelaynay hadalkii ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in waxa weeye sarifka lacagta doolarka ahi aysan ka badanin 35,000 halka doolar, lacagta Soomaaligana ay socoto oo ay ku socoto waxa weeye bulshadu qaadato.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah haweenka hilibka ka ganacsato ayaa u mahadcelisay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga iyo qiimaha uu gooyey sarifka lacagaha qalaad.
Cabashadii aanu awalto geynay oo aanu cabannay, aad iyo aad baa naloo ka soo jawaabay. Dowladdu waa ku mahadsan, dowladdu waa ku mahadsan tahay. Haddana doolarkii meeshii aan rabnay buu joogaa, kaashkiina si fiican baa naloo ka qaatay. Magaalada hilibka awal 80 baa, haddana maanta wuxuu gadan yahay 40,000.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa Ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.